Xasan Daahira isku dimay, waa ka faa'iidaysan waaye, cirkaasaan gelinay. Xasan wuxuu ka dagaalamay adeerkay meeshii la dhihi jiray Boosaaso, Cabdullahi Yusuf uu gacanta ku dhigay. Arbowa kanu ma jarteen weyaa la yidhi, waa la sii daayey, waa baxay, wuxuu tegay meeshii la dhihi jiray Gado. In Xaaji Masala waryaa Galguuda ka timid, iga bax magaalada. BBC anaa dhegeysanayay, waa baaba'day. Xamaru dab ka shitay, cirkaasaan gelinay, adduun iyo aakhira waa lala yaabay. Waaba noo jooji waayeba adeer, haye war adeer noo jooji, waa kaas adeerkii xabsiga ku jira. Banooniga ha la joojiyo, ha loo cag dhigo, dadku waa iska daba imaanayaan. Intaan lagaa daba imaan dadka jid u samee Qoorqoor, intaan laydinka daba imaan waxba ma dhaantaan. Farxaan Qaroole soo u dhintaa u dhimanaysaan, lacagna saasaa tihiin iyo guryo waxa dhacdeen, wax kalena u dhiman maysaan. Habaarkii ay idinku dhigeen dadkii Habargidraa u dhimanaysaan. Dadka cafis warsada, Ilaahay cafis warsada. Dakanaad ku jirtaan, dembi aad ka gasheen, dagaalna waa aadaysaan, xabadda koowaad adinka ku dhacaysa. Midna waa rabaa inaan idin sheego oo wallaahi on ogaaday, wallaahi dagaalka haddaad dar Ilaahay u aadid, ood u aadid in dadka aan la dulmin, ood u aadid istutus la'aan, 100% waa badbaadaysaa, 100% waa badbaadaysaa. Mar dagaalka hadduu munaafaqad kaa noqdo, dhaqaalo goob kaa noqdo, istutus kaa noqdo, qof qancis kaa noqdo, dembina aad gashay, xabadda koowaada kugu dhece dhash. Ma raba rag badanaa dhintay inaa sheego, ha rag badan oo istutus dagaalka u aada xabadda dabada uga dhece. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, dab haddaan dhahno afka mana gubanaayo. Dad quality leh, taariikh fiican leh, history fiican leh, geesiyaala sidaan in loo isticmaalo, haddana qof u hadla aan la arkin. Anaa idin hadlaya waryaana, gun yahay guntu dhashay macal kuwiinan meesha tagtay, anaa idin hadlaya. Ha dadka waxbaa dheertihiin, aabbayaalkiina wax dheeraaye, dadkiinana ku xisaabtama, xisaabna dib. Xataa adigu xataa hogaamiye noqda day midkaan hadda in Axmed Diiriya maba ogaba, aabbihiisa dhowr maalmo hadlay, taariikh fiican uu ka soo baxay, waa kaasa magaca aabihiisu ku fadhiya, wax macnaa male. Walaalayaal, aniga annaka khaladaadkii aan galnay waxaa ka mid ahaa markii Jenaraal Ciidid meesha ka baxay in Xuseen Ciidid la doorto. Taariikh male, hogaan male, ma yaqaan, waa la gadoomay, waa la calool caddeeyey. Walaalayaal, ciddan wixii dambe dhaxal maaha, ha la doorto dad fiican, guddi Habargidir ha la sameeyo, aanan caaway qaadanno. Qof kastoo Habargidirna waxaa ku waajiba inuu dhaho aaway Abgaalkii Xamar iyo Xamardaya sheeganayay. Haddii xaggan loo diro kuwaan oo xaggan loo diro kuwaan, Xamar iyo Xamar, Xamarna kama muuqataan, Xamardayihiina kama muuqataani, xaggee jirtaan? Calool meel fadhido, haddii Ilaahay ku reeyo, calool weyn, caqli yar, ciidan yar, cuqdad badan. War waxaasoo kale lama qari kare. Uftaas uftu dhashay baxaan iska dhahno. Waa Jamaal oo leh haddii Ilaahay ku roon yahay nimankaas odayaalka iyo aniga dhagxaana naga dhexaysa, nimanana waxaan u bixiyey reer Bahal, ayakana reer Bahayna u bixiyey, bahaahinkooda hay iskala joogaan. Midna maahay, anu bini aadanaan ahay, bahalna maahay bini aadan, bahaahina maahay, bini aadanaan ahay. Bini aadankuna waa fikiraan, shalay, maanta iyo berriy ka fikiraan. Kuwaanu hadday og yihiin historyga uu ku fadhiyo ina Axmed Diiriye aabihiis muxuu ahaa, hadduu garanayo saan uu dhaqmi lahaa, gabdhaha Bargari maka weysii lahaa. Wiilkan haddii Ilaahay ku roon yahay Salabaano dhexda ku jira oo macluumaadiya, subax walba guri Habargidir ma taagnaa lahaa, ma dulmi lahaa oo keliyaha bararan? War waxaan rabaa ninka la dhihi jiray Kaniifow, adiga xaq u lahaa saaki inaa qaata taliyaha booliiska Soomaaliya. Soomaali nin madaxweyne ka ahaa darajada ku siiyey. Diyaana waxaa darajada siiyey Farole, oday nabadoon oo Majarteenaa siiyey, xaafadaa laga soo siiyey. War Qoorqoorow, janan ma ii magacawdid? Janan ii magacaw walaalow, anaa meeshaa raba, anaa la aadaan la xoogsaa. Qoorqoorow, janan ii magacaw in aadan uga cali intaada dhiman oo aad joogto xilkaysid. Generaal Jamaal idheh, anaa meel jiirahay mar ii tol jananka madaxweynahaasi Faroole iyo adiga maxaa dhantaan? Qoorqoor suud soo xiro, janan ii xir. Waxaan kusoo gabagabeynayaa walaalayaal intaas. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waa xifaaltankii weli noo socda. Markii xifaaltanka hala joojiye lama dhihin, weli buuqii bolluqday wadaan, xaafad ay lahayn ay sheeganayaan, tabar ay lahayn ay sheeganayaan, calaf ay lahayn ay qaateen. Telefishinka subax walba kusoo qorayaan macaawanada Ruunirgood, macaawanada Cadale, macaawanada Ceelbarbe. Ma xishoonayaan. Wallahi haddaan madaxweyne ahay waan ka xishoo lahaa midda. Waxaan dhihi lahaa war ceeb Alle idin badiyey, waa abaaraa la joogaa. Abaar haddii Ilaahay koriyo ninkii wax qashana, haddii Ilaahay koriyo waa qarsadaa, haddii Ilaahay koriyo abaar dadka wax laguma hor cuno. Gobtu dadka Gobtu abaarta dadka wax kuma hor cunto, waa qarsataa. Gob maaha waxaanu, wallahi gob maaha. Ilahay baan ku dhaartay, gob maaha. Mana astaahilaan Soomaaliya inay xukumaan. Waa inaan caddaynaa, madaxweyne Soomaaliya goobanaa, dalkanaga difaacnaa. Madaxweyne lamaba arkee, Galmudug aan difaacanaa. Muqdishona meel kasta waa laga soo gelayaa. Awdheegle waa ogtahay xaalkeedu meeshuu marayo. Inta goore goor tahay, guryaha Habargidir inta tira koobno, lacagtaan Abgaal ka daldalanayo, warnimayow, saddexdii naas iyo saddex lagu daray iyo saddex kaloo lagu daray inta ka qaadaan, 5000 oo wiiloo Habargidira mushaarkood waaye oo bil kasta waa la sii karaa. 5000 oo wiiloo Habargidira ayaa min $600 la sii karaa. Waa lacagta guryaha Habargidir laga qaado. Muqdishona waa waardiyeysan karnaa dhankeenna. War aan tashanno. Qorigii, dhaqaalihii iyo wiilkii geesiga ahaa iyo gurigii lacagta laga qaadi lahaa, intii aan isku haysanaa. Inta Shabaab aysan nagu xukumin aan ka tashanno. Maalin walba, maalin walba waxay ugubkaa lala jaan qaadaa. Bil kasta Jaalle Abgaal Muqdisho waxuu ka qaadaa guryaha Habargidir $20 milyan bil kasta, bil kasta. Markii sanadka la gaarana maraa 30, 40 milyan laga qaadaa. Markii aniga dhowr boos ku lahaa, waxaa laga qaadaa 3 bil iyo 3 bil iyo 3 bil, 9 bil lacagtooda waxaa laga qaadaa 2 bilood. Lacagta gurigu ku ijaarayahna waa lagaa rabaa, gurigana lacagaa laga rabaa, bajaajta lacagaa laga rabaa. War wixii o dhan isku haysanaa. War yaa naloo maamulin oo nin soo socdo Shabaab uusan nagu dul maamulin. Kuwaan waa jabeene, ma tasha karnaa? Bini aadamku waa fikiraan, waxay dhahaan dabeylaa soo socota, roobaa soo socday, baraaga nooqoda, dhulkan waa abaare, xaggaas roobaa ka daa, waxbay u dorosaan. Waa maxay dadkan iska fadhiya ee bahaayinka daba socda? Walaalayaal, tolkay iyo nimankan Abgaal yidhaha odoros ma lahan. Hadday odoros leeyihiin, abaarta cuntada naguma hor cuneen. Hadday odoros leeyihiin, keligood wax kasta ma qaateen. Hadday odoros leeyihiin, Xasan Sheekhaa gaari ka soo dego, wiilkiisaa iradda ka furo, odawaayaa salaamayo. Geeska kale waxaa taagnaa ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay gurro yahay, Shuute. Abgaal is not easy, Abgaal is not easy. War waxaasoo kale in ilma adan uga cali qabiil qabiil magac ku dul samaynayo waaye. Mana ogolin, magacna lakuma dul samay karo. Annakaa magac samaynayna, keenaan ilaalinaynaa. Qabiil walba magaciisa taarikhdiisu ka shekeynaya. Magaciina taarikhdan aan ka sheekeyno. Guul iyo gobonimo idin rajeynayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, aan xisaabtanno, aan ku xisaabtanno waxa aan nahay. Habargidir dowlad waaye, waa isku filan tahay. Habargidir dowlad waaye, way isdifaaci kartaa. Habargidir dowlad waaye, waxay iska qaaday isku difaaci kartaa. Waa digsi iyo wankii iyo dhaqaalihii iyo ganacsigiisii. Ha sugin in lagu taliyo. Sheekh Shariifaa sugaa, Xasanaa ka tegaaya, Farmaajaan dooranaa, Fahadaa soo socda, Deniyaa imaanaya, Shabaabaa imaanaya. Annaka manaloo imaanaa leh. Waxaasaan hebel geynay, waxaasaan hebel geynay, annagaa samaynay. Haddii ilayku maxkamadihii Shabaabka annakay naga dul dhasheen, Sheekh Shariif annakaa keenay, kan kale annakaa samaynay. Waxaas maxay noo tartaa? History waay, waa lagugu qoslaa. Adiga samaysaa lagu yidhi, adiga samayso. Array ma samaysatidoo waxaa aniga isiyo haysid. Ha aan samaysano, waa samaysan karnaa. We can, yes we can. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ceelashan Habargidiraa loo diray, Shabeellada Hoosena Habargidirti waa laga dhameeyey, waxaa loo diray meeshii kale. Labada dhinac ee magaalada naloo kala diray. Xasan wixii uu sheegayey iyo wixii uu rabay Ilaahay waa baabi'iyey. Habargidir ka dhameeyo lahaa labada gees. Ilaahay hadda nin karmeed fiiri, naag ayaa waxay gubtay wiil ay eeddo u tahay oysan dhalin, ayay gacmaha ka gubtay. Labadii gacmood saasi waa kuween. Nin karmeed u ahaa, wiil dabaalaho ay dhashay oo la garaacayo usoo gurmaday. Markaasuu gacmihii gumadkaa ku garaacay, gow, tolbeelay oo tolbeelay, gacanta ugu heli lahaa anigaa ka gubay, tolbeelay oo tolbeelay, gacanta ugu heli lahaa anigaa ka gubay leedahay. Waa goormee? Nin karmeed hooylaanu ku dhacday oo eedda gacmaha ku gubtay waay. Sidii eeddadii si ka daran waxaas noola dhaqmay. Ehel maahan, abaal male, nasab maahan, cid qabata male, eedu ma qabato. Abaartii wax nagu hor cunay, yur aan dhahno. Waa bahaahini, waa Jamaaloo kule. Habargidiray, madaxa kor u qaada tashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.